Tahay anigoo makiyo Madiinaba tago harkii soo mare. Hooyo magan Ilaah mar kastaba ahow. Maamoy dhibaa ila soo martee, miisaan xaqa kama nadi karee, minanka jannada Mawlaha ka dhigo, aabbena macaan Mawlaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska saacad dambe. Waxa aan waraysi ka qaadayaa fanaanadeennii weyneyd, Ilaahay baa weyn, Raxma Roos, oo habeenadanba baraha bulshada aada ugu jirtay oo lalahaa guri baa ku gubtay iyo something like that iyo waxyaaba noocaasa. Marka aniga ayaa caawa la xidhiidhay fanaanadda. Marka insha Allah waraysi baan inooga qaadi doonaa live. Markaa kabacdi baa waxaan u qaybin doonaa Rasa Media ama Rasa TV, idaacadda Radio Alxaqiiqa iyo idaacadaho dhammaan markaasaan u qaybin doonaa. Laakiin halkan waxaan ku qaadayaa un waraysigii baan ku qaadayaa live ah. Si wanaagsan baad ii maqlaysaa baan u malanaya. Ha, intii halkan ka daawanaysaa waa nasiibkood, wixii kalena waxay ka daawan doonaan page-jka iyo idaacadaha aanu ku leenahay baraha bulshada sida Rasa TV, Alxaqiiqa Media, Radio Alxaqiiqa. Marka hore u share gareeya idinkuna. Fanaanadda ayaan insha Allah aan wareysan doonaa. Sida oo kale waxay ina geyn doontaa goobihii ay wax ka dhacayeen. Hodan Xuseen, inaadeer, wacalaykum assalaam. Waxaan leeyahay Hodan Maxamed, inaadeer, wacalaykum assalaam. Hodanay, maxaa kaa cadhaysay inaadeer? Soo dhow, soo dhow inaadeer. Marka meeshan Facebook wuxuu noqday friend and family, laakiin waxa kamaradii iyo programkii kaleu isaga weli leeyahay. Marka isagaan ka wareysan doonaa fanaanadda. Nin yaroo la yidhahdo Suti oo Jabutiyaana oo ciyaalkan Ismaaciil taageeraha ayaa baraha bulshada inta badan geliyey, isagoo leh waxaa la gubay Raxma Roose, gurigii baa lagu gubay, something like that, waxyaaba noocaasa. Marka insha Allah caawa waynu isdul taagi doonaa. Waxaynu wada sugnaaba waa fanaanadda. Fanaanadaynu wada sugaynaa. Inoo share gareeya barnaamijka. Meeshii Maraykanka xaaladiisu way farahay ka baxday, farahay si toosa uga baxday. Laakiin bal caawa waxaan toos idiin geyn doonaa mudaharaadada siday wax u socdaan, si live ayaan caawa aan u wada dul tegi doonaa haddaan Ilaahay nafta inaga qaadin. Hodanama Maraykan baad joogtaa? Aa wallahi Ilaahay ha idiin gargaaro. Ninkii George Floyd, wallahi balaayaa ka dhacday ninkii. Waxaa caawa aan arkayo kale kareemka aan ku arkay nin inuu naa kufsade lagu eedeeyey Oo 18 sano xidhnaa ayaan caawa arkayay oo madowga. Waxaan arkayay balaayo o dhan, wixii oo dhan baa bannaanka la wada keenay. Cadhays wada biirsatay ayaa bannaanka lasoo wada dhigay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qoladayada Raadiyow Alxaqiiqa Media, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaata haysato waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino oo aanu isgarab taagno oo aanu waraysanno, ummaddana usoo bandhigno. Laakiin waxaa naga mamnuuca gabadh ninkeeda ka cabanaysa, annagu taa ma waraysanno. Haddaad siyaasi tahay, idaacaddeedu way kuu furan tahay. Walow aanu idaacadda maqal iyo muuqaal aanu ka dhigayno wiigan horena idaacaddu imika u ahayd maqal iyo dhegeysi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aanu idaacadda kusoo kordhinay inay idaacaddu shaqaale leedahay oo dalkaad joogto oo 38 sano soo maa, dalka aad joogto aad ka heli kartid wariyayaasha idaacadda. Wariyayaashaas oo ah wariyayaal aan gabanaynin, xaqiiqadana bannaanka keenaya. Marka waxaanu sugaynaa nin naagtiisa ka cabanaya waa naga mamnuuc, nooma iman karo idaacaddeeda, kama hadli karo, ma waraysanayno. Gabadh ninkeeda ka cabanaysa annaga nooma iman karto. Laakiin dad dhibaato kale haysato haddii ay jiraan waanu caawinaynaa, annagu waanu caawinaynaa, idaacaddeeduna way caawinaysaa. Laakiin idaacaddu halkan maaha, halkan waa Facebookayga weeyaan. Idaacaddu waa gaar, idaacaddu waa page gaara, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan. War meel caadi lay maqlayn. Qofkaa nagula codkaaga ma jiro, muxuu ka wadaa? Yaa block baan saarayaaba qofkaa. Haa, war dee haaye, meeday fanaanadii? Bal u kaadiya. Aryaa Hiba magasota, Hiba maaley, ciid mubaarak. Daqiiqad sidaa ugu jira, waxaan garaacayaa fanaanadii. Haa, raalle haada, raalle haada, fanaanadii baan garaacaya. Block. Facebooka dadka caytama waan bloga because I don't need it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alraxma Arosiya waa tan fanaanadeennii qaranku. Bismillah, ilaahu khayr ka dhig. Fanaanadii qarankan wareysanayna caawa.
السلام عليكم.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaysaa?
Waxaa kugu furan tashwiish, tashwiish baa kugu furan. Earphone-nima gashay, earphone-nima haysataa?
Walaalo waan hayaa, laakiin ka yaro dagaal geeyay markaan kala
Codkaaga waxaa ku furan tashwiish xoog.
Okay, sug markaa. Imikana?
Waa gaari guuxaya weeyaan, aan dib kuu soo qabtay.
Gaari buuxayaa.
Codkaagu waa guux xooga weeyaan. Teleefonkaaga off gare oo dib u shid. Teleefonkaaga off gare oo dib u share gareeya. Teleefonkaaga waxaa ku jira callal badan baa kusoo galay, something like that. Bakti oo dib u shid, waa hal daqiiqo weeyaan. Waxaan inoo wareysanayaa Raxma Roos. Sidaad baraha bulshada ku arkayseen lalahaa Raxmo gurigaa lagu gubay, gurigay ku gubatay, something like that, oo dunidaba maraysay. Markaa waxaan ka wareysan doonaa xaaladeeda, xaaladda ubadkeeda, xaaladda ay iminka ku sugan yihiin magaalada Minneapolis ee ay joogto ayaanu iyadana sidoo kale ka wareysan doonaa. Daawade, haddii aad ku xidhan tahay Facebookayga, ku xidhnow idaacadda Radio Alxaqiiqa oo iyadu ka qayb ka mid ah Facebookayga, laakiin baarti kale ah. Halkan iminka waxaan ku qaadi doonaa waraysiga oo maqal iyo muuqaalah ama si tooso directire aanu u qaadi doono. Waaye.
Hallow, hallow, may maqlaysaa?
Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego gurigayga waa kana walaalo. Gurigayga walaalo. Waxaan rabaa inaan ku tuso guriga guriga dhan guriga hortaagan. Waxaan rabaa inaan ku tuso
Waxba lagama maqlayo, telefoonkaaga earphone waa inaad geliso.
Headphone.
Haa.
Okay, markaa give me a minute, wax yar isii, because walaalo dadkii haddaad maqalsiin kara mooyaane dadkaygii oo dhan baa wada ooynaya, wada naxsan walaalo. Waxa la yidhi waxba guriga ku gubtay.
Okay, earphone
Ma garanaysaa? Marka headphone baan soo qaatay. Hadalkaaga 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 xitaa aniga kuma maayo. Waxaa rabaa inaan ku tuso maaragtay say wax u dhaceen.
Bas.
Wax yar isig marka headphone baan soo qabtay.
Codka waxbaa inagu furan, Earphone gasho.
Hadda sidee weeyaan?
Ukaadi, waxbaan eegayaa xaggan baan ka eegaya codka, ma xaggayga mise waa xaggeeda? Waxaan garaacayaa wariye ka mida wariyaasha TV-ga Raasa ayaan garaacayaa. Bal aan eegaya isaga codka inuu xagga Raxmaya inuu xaggeeda. You have to, waa inaad Raxmay earphone waa inaad gashato telefoonka iPhone. Qabo kamarada iska jeediyo weriye. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, good. Inaan xagga ka Aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye, waan ku salaamayna.
Engineer, waa la jiifaa. Waa adaa mudan, adaa mudan. Raasa Midnimo TV soo kala kici.
Insha Allah. Waaye, waxa weeye waa xagga fanaanada weeyaan, waynu yaro suganaa insha Allah, waa xaggeeda weeyaan. Dunidii waxay noqotay, dunidii way waalatay. Waxaa la ii sheegayey Sooraan inuu kii eedda Nadiifa uu live soo galay oo uu yidhi Sooraan waxaa lagu dilay magaalada Buuhoodle. Marka waxa weeye ummaddii waa iska ummad dhibaato badan bay noqotay oo been badan oo rafaad badan. Markaa waa Raxmana waxaa la yidhi waa gurigaa lagu gubay oo newda media baa wuxuu noqdeen. War sideedaasaa dadka la siyaasiyiinta iyo ummadda iyo dadka Ilaahay la wareystaayo, ummadda loo cadaalad sameeyaa. Beentan iyo balaayadan iyo rogmadkanna waa in la joojiyo. Waxaan arkayaa boqoraddii hablaha sagaalka Samaale, Xamde Suldaan Nadiif, Soo dhowow Xamday, soo dhowow. Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Waxaan waraysi ka qaadaynaa fanaanadeeni weyneyd Raxma Rosa. Marka earphoneka ayay iska hagaajinaysaa. Marka please, waxaad kala socon doontaa dhammaan page-ajka idaacadda. Kan waa Facebookaygii. Facebook waxa weeyaan waa only friend and family weeyaan. Marka waxa weeye waxaad ka daawan doontaan markaan waraysiga dhammaystirno Radio Alxaqiiqa GYL oo ay Xamdi Kalgacal hogaamiso, Rasa Midnima Media TV, dhammaan iyo idaaca meesha aanu ku leenahay, biraha aanu ku leenahay YouTube-ka sidoo kale iyagana waad kala socon doontaan. Hadday noqoto videoga qeybta Xamdi Kalgacal, YouTube-kan Xamdi Kalgacal, Diyaano oo kale, sida keed oo kale, amiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaan meel walba waad kala socon kartaan waraysigan, innagoo bal ka wareysan doonaa xaaladdii u dambeysay. Marka waxaynu yaro dhowraynaa waa fanaanadda iyo waraysigii aynu hore u gallo, ummadda Soomaaliyeedna aynu usoo bandhigno beenta laga baahiyey fanaanadda. Dee berigii hore fanaaniinta iyo abwaaniinta waa la iska ilaalin jiray, laakiin imika waxaa caadaba noqotay in been laga sameeyo. Videoga waan daawaday iyadoo gurigeeda diyaarada dul taagan tahay, diyaaraddu sun ku soo daadinayso meeshaasoo dhan, oo ay diyaaraddu badbaadinayso saldhig boolis oo meesha ku yaallay. Sidaa laajligeedna uu nin magaalada Jabuuti jooga uu kaga faa'iidaystay oo uu yidhi fanaanadii Raxma Roose oo gubanaysa, gurigeedii oo gubtay, iyadii iyo ciyaalkii oo gubanaya, arrimo noocaas. Ilaahay ka aqbalo walaal salaada. Weli waxaanu sugaynaa waa Raxmaya kusoo noqoshadeeda. In yar aanu wada sugno, iska dulqaata. Dee fanaaniintu leefkan iyo fanaaniintu leefkan iyo beladan iyo baaskan iyo ma yaqaanaan. Haa, iminkaynu wareysanaynaa, iminkaan waraysi ka qaadaynaa, iminkaynu wareysanaynaa. Haa, in horta inaad gabadhaasi magac xuma inantaas nay dilin dile h ma Habar Gidir ba heeshtaa usoo gaabis nay dilin dile. Weligay magacaa magaca lamida ma arag. Dililin dile. Weli uma jeedo xaggayga, xaggiina miyay idiin soo gashay? Xaggiina miyaad ka arkaysaan? Weli xaggayga ugama jeedo. Ma laga yaaba qoraalku inuu kala horeeyo.
Anuu xaggayga weli ma arko. Nicimo Cilmi, inaad wacalaykum asalaam, fiican tahay. Waana u jeedaa imika inay soo gashay.
Hadda may maqlaysaa, walaalow?
Walaal, iminkaanu kaleer kuu maqlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waanu ku salaamaynaa.
Wacalaykum, aad baan kuu salaamaya, walaal Muniir, aad baan kuu salaamaya seetiin kulligeen.
Walaal, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Kolley waxa weeye waraysigaaga waxaanu gelin doonaa qeybta idaacadda aanu ku leenahay. Iminka waxaanu kaaga qaadaynaa Facebook oo maqal iyo muuqaala. Bal nooga waran xaaladaada iyo situationkaaga. Video baa lagaa soo duubay, maadaa duubay? Ma garanayna, adoo qaylinaya oo diyaaradda ku dul taagantahay. Bal xaaladdaa naga dabagee.
Hey, hi, horta videoga anaa duubay. Sababta videoga ku duubayna wuxuu ahaa gurigayga waa kan hadda soonkan kuu bedelay, sida loo bedelaa. War waxaan badwood baan ka hayaa anigu moogta. Yaa muslina Muuse Ismaaciila sugyaa. Eeg, gurigayga waa kaas, wax gubtay maad u jeedaa? Gurigayga waa kaas inaadeer, waa gurigayga, jaraanjartii waa tanaa, gurigayga dhan waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso meelihii la qarxiyey ee la gubay. Xero booliistu wataas, walaal. Meesha haddaan ku tusayaa militariga wada taagan yahay waa halkan inaadeer, guriga hortiisa waa ka intuu jiro, soo ma jeedid? Markaa videoga markaan duubayay halkan baan taagnaa, halkaas. Waxaa la rabay militarigan bes kula lugeeye, militariga bes ayaa ku haray Minneapolis. Waxaan la gubin xero booliista, ma garanaysaa? Waxaa la rabay in la gubo gaastii. Markaa diyaarad ba ay kor taagan, wax daadinaysa, dadka rabta inay meesha ka erido, iyaguna dadkii gurigayga halkan hor taagan, samaalkii daaqadaydii gurigayga, booliiskiina waa kanaa, gaas bay ku soo fureen. Neef baan leeyahay, carruurteyda laba ka mida inaada neef bay leeyihiin. Neeftii baa nagu dhegtay. Neeftii markay nagu dhegtay, nin caddaanana baas buu xabad buu saa igu soo jeediyey oo kuwa dadka dilay kaykayga ah. Marka waan qayliyey, bahalkaan weli gacanta ku hayaanay, carruurtii waan sasnay, gaarigaygaan iska buuxinay, waanu cararnay. Meelaan ka baxnina waan weynay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso meelaha agtayda gurigayga hortiisa la wada gubay ayaan rabaa inaan ku tuso, ma garanaysaa?
Exactly, okay.
Soo ma arkaysa waxa military jooga agtooda maraya? I hope inayna i toogan. Gurigayga waa kana, soo ma jeedin, adeero?
Way isdhiibeen, way isdhiibeen, kuma toogan karaan, kuma toogan karaan, way isdhiibeen.
Maya. Maya, gurigayga waa kana, soo ma jeedin?
Military iyo booliisba. Saxa.
Militarigana xagga maxaad uga jeedaa? Xagga maxaad uga jeedaa?
Ciidamadii baanu aragnaa.
Waxaa wixii military, ciidamadii o dhan soo ma jeedin?
Waa shabagii loogu daatay booliiska lagu laayay, baabuurta lagu gubay weeye.
Waxa wixii me kan lama gubin, kan waxaa rabaa in la gubo. Waxaasoo military ma ujeedaa, in adeero?
Sax.
Ma ujeedaa?
Waan aragnaa, haa.
Militariga iyo gaarigiisa waa militarigi.
Aragnaa, haa.
Okay, waxaan ku tusayaa boos, waxaan ku tusayaa markaa halkaa buildingaa waxaa lagu ilaaliyaa ilmaha yaryar, waxaanay ku xireen habeenkaa dhinacan oo dhan way banaaneed sidaan loogu gelin, ma garanaysaa? Buildingaa waxaa degan naagaha lasoo abuse gareeyey, ilmaha lasoo abuse gareeyo. Way maqan yihiin ilaa hadda, iyaga ma joogaan, ma garanaysaa?
Sax.
Meesha ilmihii ugu ciyaaray waa kan, gurigaygiina waa kan. Marka waxaa gubanaya habeenkaa post officeka iyo halkana iyo gas stationka iyo la qarxiyo iyo Wells Fargo la qarxiyaan ku tusayaa, ma garat?
Sax.
Marka walaalo, anigu family baan ka dhashay, dad baan leeyahay. Qof kasta ay soo wacaya, Raxmihii carruurteediiba ayaa guriga ku dhex gubteen. Anigu waan sasay, carruurtii way sastay. Markii diyaaraddu markayna soo kor istaagtay, walaalo, kuwana sun nagu soo shubeen, gurigeenna ugu soo gashay gaastii. Neef baan leeyahay, carruurta neef bay leedahay, laba iga leh. Naqaskaa markaa nagu dhegay, qayladii naqaska, "I can't breathe, I can't breathe." Waxaan ahayn anagu ma anigu maan irin guri baa iga gubtayna maan odhan, maxaa la idhaahdaa, waan dhibaneene maan odhan. Hargeysa iyo ilama iyo Burc iyo meel kastaa la iga soo wacayaa, Raxmihii carruurta guriga ku dhex gubtay. Hadday rabaan saa inay lacag ku sameeyaan, saa lacag laguma sameeyo, walaala, waa ceeb.
Waayahay, waxaad tahay fanaanad Soomaaliyeed. Ma cadaawad baa idinka dhexaysay dadkan gaarka ah ee Raxmo way dhimatay le ee aynu garanayno, sida ka yare Suuti la yidhaahdo, iyo dhallinyaradan yaryar ee waxa weeyaan Miidiyaha ma garanaysaa soo geliyey ee YouTubada gashaday?
Sooji.
Ma wax cadaawada baa idinka dhaxaysa dadka?
Sooji. Ma Sooji ma ninkii fanaanka ahaaba?
Maya, Suwati baa layahay, waa mid reer Jabuuti ah, waa ninkan videogana ku qoray Sayid buu leeyahay Ismaaciil Cumar uu ku taageero. Anigu waan u qoray, inantu way nabad qabtaa, ka saar baan ku uri. Marka isaga laftiisa page-kiisa imika waanu xidhaynaa oo waanu aragno dhibaato badan buu dadka ku haya. Ismaaciil baanu inta badan taageeri jiro oo ku eega. Ma cid wax idinka dhexeeyaan dhibaataa jirta maadaama adigu fanaanad tahay?
Wallaahi de walaal, anigu maba garanayo wax soo geliyey. Dadku dacad wuu iska yeelan karaa. Adigaga maaragtay injineer Amiiraba intaasoo cadow leh. Anigu kole waad ogtay qof iska qalbi fiican baan ahay. Markaad qofku koleba dad fanaanad noqotay baa qofkii cadow yeelanayaa tahay. Dad badan baa xitaa yidhahdeen way dhimatay. Hablaha iyagoo cararaya guriga yimaadeen, Raxmaa dhimatay, carruurta way nooshahay. Waxba ma qaba, neef baan qaba, 3 sano ka hor igu dhacday, carruurteydana labaa neef ku dhalatay. Laakiin markii ilmihii wixii ogaasi ku dhaceen walaalo, naqaskii baa nagu dhegay, naqaskii guriga nagu dhegay, gaarigii xitaa waan wadi kari waayay. Markaa waxaan rabaa inaan ku tuso dhibaatada xaafadeeda kaaga dhacday. Nimankii waad ujeedaa hadda xabadahay soo jeedinayaan kuligood sugiyaa. Wax halkaa ku waa military, wax halkaa wada taagan. I don't know, ma soo dhaweyn kara kan. Waa military, fiiri, waa boostadii guriga ka soo horjeeday, ma arkaysaa? Boostadii magaalada dhan Waa tanaa, way gubatay boostadii, soo ma jeedin?
Guban. Waanu aragnaa.
Boostada waxaa noo dhexaysa, soo ma jeedid? Gurigayga waa kana, buildingkaasaa noo dhexeeya, waa kanaa boostadii si olisha, waa boostada magaalada Minneapolis ugu weyn, ma garatay?
Iminka xaaladda magaalada Minneapolis sidee bay tahay?
Iyadii wataa waa la gubay. Wallaahi hadda dee kolley caawa waa la baqayaa. Kolley waxaa imaaday kuwa maaragtay alaabihii lasoo wada xadoo dhan waa kuwana. Hadda waxaa la jabsaday dukaankaa iga soo horjeeda, soo ma arkaysa? Waxaan oo dhan waa alaabaha meel kasta dariiqa waxa daadsan biyo, alaab. Gas stationka iga soo horjeeda wakaasa, isagana waa la gubay.
Oo wuu qarxayba isaguna.
Haa, wuu qarxay ilaa halkaas, ma garanaysaa? Dukaanada waxaan si wada jeedo dhan waa dukaan, waan kutusaya, waa xaafadayda si wada gubteen baan kutusaya. Marka hadda waa xaafadeydii, waa la xidhay, soo ma jeedin? Lama geli karo, gaari ma mari karo. Waan kutusi lahaa, ma soo dhawaanaya nimanka hadda aniga way la socdaan dhaqdhaqaaqayga, xabad baysaa kugu soo wada jeedinayaan. Halkan waa halkii aan gaasta ka iibsan jiray. Wakaa waad arkaysaa, waa loo dhacay. Wiil nin caraba waxaa iskale qaxootiya iskala miskiinka, xabad loogama reebin. Yaa.
Marka dadka wax boobaya ee wax burburinaya ma u kala aaba yeelayaan miyaa guryaha, meheradaha iyo dukaamada iyo gas stationada? Xaaladooda waa waxa weeye waa burbur miya iyo boob iyo baaba?
Okay, waxaa la ogaaday dadka wax boobaya magaalada baabiinaya waa Arab State, maha Minnesota, Wisconsin, magaalooyinka wadanada magaalooyinka nagu dhegan oo dhan baa laga yimaaday. Maaha 80% waxay noqon dad dibadda nooga yimi, 20% waa magaalada, 80% dadka dibadda nooga yimid baasaa noo galay. Laa ilaaha ila Allah. Bal nadar, meeshan waa meeshii kabaan ka gadin jiray xaafadayda, waa Payless Shoes. Fiir, eeg, ilaah baan kugu dhashay, eeg, waa halkii kabaan carruurta uga gedi jiray, waa gurigayga agtiisa ilaa hadda. Bangiga ugu weynaa magaalada wakaasaa.
Isna waa la Waa la jabsaday, waa la qaatay.
garatay? Ha, bangiga waa la jabsaday, soo ma arkaysa? Waa la gubayba, inta la gubay Wells Fargo waad garanaysaa, waa kaasaa bahashi halkan. Maniro xilligan marka la gaaro waa kana meesha Payless Shoeska. Meeshan waxay wada business Springki waa kaasaa, Office Max and Beauty Shop. Waxa la yeela wax loo aaba yeelay male. Waxay ahayd suuq yar oo magaaladeeda ku dhex yaala xilligan. Maxaa la yidhahdaa, usha cirka loo tiro dhulka kumay dhici jirin, xabad gaariya ma taalo because waa la wada gubay, waa la wada xaday. Halkan waxaa la dhihi jiray Payless Shoes, meesha kabaha ilmaha looga gado. Bangigii Wells Fargo waa kana, subxaan Allah, bangigii Wells Fargo ugu weyn kan midun baa ka weyn, baraashun baa ka weyn magaaladeeda. Waxaan isku jirnaa wax yar.
Marka dhibaatadan caawa wax mudaharaad magaaladiina ma ka dhacay ama ma loo isu ballamiyey mudaharaad kale?
Haye, waxaad Horta wallaahi walaalo, waxaa soo dhacaya message baa loo soo diray FBI da. Qolooyin waxaa jirta laga baqo oo madow leh oo indho yar leh oo caddaan leh oo iskaashato ah oo booliisku xitaa ka baqaan, oo hadday xaafadaa soo galaan, magaalada hadday soo galaan, xabadii naga harin, Ilaahay naga hayo, kuwaabaa soo socdaan. Taas waay waxaa la dalbaday Nimankan hadda guriga, ha, nimankan hadda guriga hor taagan waa nimankii dee waddanka marka dagaalka lagu soo qaado ee soo bixi jiray.
Oo iyaguna mudaharaadaya. Ee badbaadin jiray.
Haa. Ma ka dhammaaday mudaharaadkii halkaa hore? Halkaa shib soo ma aha? Ha, khayr weeye. Markaa halkan soo ma jeedid, waa bangigaygi weeyaan. Kolley waxaan ku lahaa sanduuq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inaan sanduuqayga ilaa loo dhexeen ilaa maalinta waddanka soo galay, dhegtii fargarkii soo gala aan ku ridi jiray muwaarigo yaa.
Oo bangigan bay ku yaaleen markaa.
Daaqadihii de waxaa lagu xiray, maxaa la idhaahdaa? Ha, waxaan waa bangigaygii weeyaan, bangiga samaalkiisa Wells Fargo weeyaan inaadeer soo ma jeedid?
Okay, bangiyada waxaanu arkaynaa, waxaanu daawanaynay iyagoo la xadayo saacado dahaba, iyagoo la dhacayo waxyaabo noocaasa.
Waa kanaa bangigii.
Bangiyada maxaa iyaga laga qaata markaad newska aragto?
Bangiyada de soo ma jeedid walaalo? Anigu de walaa waan arkayay bangiyada wixii laga qaadan karo ayaa loo qaatay.
Waan arkaa.
I don't know meeshaan anagu hoosta basementiga alaabtu noo taalo. Qofku markuu sanduuq leeyahay, waxaad ku ridan kartaa sharcigaa oo kale, waxaad ku ridanaysaa wixii dahaba, waxaad ku ridanaysaa wixii muhiina. Markaa sanduuqa hoos yaalla in loo dhacay ma garan karo, because sanduuqa haddii loo dhaco waxa weeyaan saddexdaas sarood waxaa ku jira dadka waaweyn ee Soomaalida. Saddexdaa daaro dheer dheer soo ma jeedid? Kuwaasaa Soomaaliya igu dhow raxdo waa dadka waaweyn ee Soomaalida oo rag iyo dumarba leh oo maaragtay 70 jirka ah, 80 jirka ah, ilaa saddexdaa daarood degan.
Dadka waaweyn. Waa gartay.
Bangigan unbo ayaa Soomaali ka shaqayn jirtay, imaan jireen. Marka bangigan badanka Soomaali, managerku Soomaali buu ahaa, supervisorku Soomaali buu ahaa.
Imika
Yaa.
Maxaa imika?
Hadalkaaga iga baxay, maxaa tiri adeero?
Maxaa imika idiin furan meherado, dukaamo, maxaa idiin furan imika?
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Munirow, maanta diaper baa inankayga ka dhammaaday.
Xaggaad adeeg ka heshaan?
Ilaa hadda aabihi baan wacay, 4 saacadood buu maqan yahay. Meel caano laga helayo horta saddexii soo socotay Ilaahay baanu leenahay. Caano meel laga helayo ma lama garanayo, meel laga helayo lama garanayo. Maxaa la diaperkii meel laga helayo wax lama garanayo. Dhibaato badan baa ayaa maaragtay ninkan dhimashadiisa naga soo gaadhay. Ninkan aan kaaga sheekeeya, ninkan dilay ma garanaysaa? Anigu waan aqaani.
Haye, bal ninkan nooga waran isaga. Bal ninka
Because caan buu ku ahaa madowga iyo cayda. Ninkani waa nin maalin igu yiri meesha hadda beela shoeskan ku tusaayaan oo ag maraayo 3 bilood kahor. Waa ninka igu yiri, "What are you looking at me, bitch?" Waxay ka dhigan tahay maxaad iga eegaysaa, dhila yahay. Inan yaro, inankayga yar baan wado markaasana jira. Waxaan ku yidhi, maanaad dila igu leedahay? Haa, you bitch igu yiri. Ma garanaysaa? Ninkani wuxuu dilay laba qof oo hore. Waad aragtay labada sawir ee hadda labada sawir ee hadda lagu wareersan yahay lasoo saaray. Sawirka hadda mugshot-ka laga qaaday laleeyahay oo markii la xiray waa sawir 5 sano kora oo markuu dilay ninka Indian Nev in America, dadkii waddanka loogu yimid mid ah, iyo wuxuu dilay nin Spanish hooyadii caddaan tahay. Ninkani madowgu aad u necbanaa. Waxaa ka yaala ilamaa iyo waxaan umaleynaya dhowr iyo 20 kiis uu dad madow intuu dilay uu ku yiri waan dilayaa, qaraacay. Marka ninkan racist ahaa, aad nin madowga u neceb buu ahaa. Caana la yaqaano. Ninka indho yartaana waaba ninka dee Soomaalida dhibi jiray ee dadka ka ilaalinayay.
Ninka indho yartaa ber dhawadu wuxuu dilay nin buu dilay, ilkuhu ka daadiyey. Kiiskiisii iminkaa la xidhay, 25,000 oo doolarna waa la siiyey madowa. Waana isu seedin labada nin. Sidaan warka ku hayno ninkan indho yarta ah.
Maya, I don't know wallahi inay isku seedan yihiin ma garan karo. Taas Soomaalida waa ku tirkuteen, isku seedi maha walaalo.
Naagta unbaa indho yaree.
Sidaasaan
Isku seedi ma
Sax. Sidaasay sheegayaan, laakiin anigu
Isku seedi wayna dhici way dhici kartaa, way dhici kartaa. Anigu sida la sheegay xitaa inankan madowga ah iyo ninkani security bay meel ka wada hayeen baa la yidhi. Eegna callaa idinku ilaa hadda waxbay xadayaan, waa caddaankaa ugu daran.
Waan gartay.
Eeg, waxa meel kasta alaab baa taala, eeg
Ku qabo Ujeeda
walaalo. N n n n n may way dhaqaaqeen walaalo. Maxaan ku waday?
George inankan la dilay iyo ninkani
Inankan madowga ah inankan Georgeka nin wuxuu caddeeyey manager u ahaan jiray. Waxaa la yidhi muddo adigu ilaa iyo 3, 14 sano mise 5, 16 sano ka hor. Horta ninkani magaaladan kama iman, magaalo kale uu ka yimaaday George. Markaa ninkani waxaa la yidhi security meel bay security ka security buu ahaa, kana booliis buu ahaa, meel bay ka wada shaqayn jireen. Ways yaqaaneen ninkan labadan dad sida markhaatiga lagu furaya nin manager iyo naag hadlaysay, labada nin hore isku yaqaaneen dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waxaa jirta shaqada dirty cop. Dirty cop waxay ka dhigan tahay waxaa jirta askar gada drug-ga oo laakiin askar ah, askar wax xun sameeya. Marka waxaa la wadankan dirty cop, waxaa laga yaabaa ninkan walaa inuu ahaa dirty cop, uu ninkan uu gartay uu maaragtay amba drug u keeni jiray amba wax ka iibin jiray, uu gartaa laga yaabaa the moment, because ninkani been bay sheegeen, ninkani kuma dhiman cusbitaalka, meeshuu ku dhintay.
Maya, fideogii waa la hayaa, waanu daawanay, waan hayaa fideoga.
Saad
I wanna brief markuu leeyahay markay dumarku la hadlayaan ee uu gacanta baalka taabanayo, isla 2 second ka bacdi markuu afka dhulka ku qabanayo nafta waa ka baxaysaa, toos baa loo daawanaya. Taa waa beentii waa tii lasoo saaray.
Naftu waxa naftu waxay ka baxday, naftu waxay ka baxday, waxaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqu dhaqaaqa George.
Maama mar Maya, maam markuu maam yidhi
Waxaa ugu dambeysay 2 minute, 2 minute, 2 minute iyo 50 44, 2 minute iyo 40 44 second baa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo nolol, walaalo.
Exactly, intaasay ahayd.
Wuuna eegay, he wanna make sure overkill buu ku sameeyey walaalo.
Intaasay ahayd.
Ninkan wuu yaqaanay. Waxaa dhici karta ninkan inuu drug dealer lahaa laftirkiisa, cop-ka ah, dirty cop inuu ahaabaa dhici karto, because siday dadkay wada shaqayn jireen, kana meel buu security ka ahaa, kana booliis buu ahaa. Marka waa la wada shaqayn jiray, waxaa laga yaabaa inay wax dhex mareen, because ninkani markiiba, midda kale, ninkani ma dagaalamin, ma dagaalamin ninkani muu diidin in la xidho.
May arrinta Arrinta sida la sheegay, ninkan la yidhahdo George wuxuu ka hadli jiray dhalinyarada. Fideoya lasoo dhigay iminkaan daawanay oo uu leeyahay dilka iska daaya, dhibaatada joojiya, wacyigelin buu samayn jiray. Nin faamiligiisaa la waraystay, muu ahayn nin drug dealer ah ama waxaan ku shaqa leh, nin xooggiisa maala ayuu ahaa.
Nin nin iska miskiina truck driver buu ahaa.
Laakiin ninkan ninka dilay waa la qariyey Waa la qariyey, waa la qariyey markii hore, waayo haddii uu arki lahaa ninkan wuu garan lahaa, labada ninna waxbaa ka dhexeeyey oo hore.
Wuu garan lahaaye, waa la sii jeediyey, gadaal buu kaga yimaaday walaalo, halka dambe kaga yimid.
Amay markii la qabtay ee la kaxaystay
Markii hore laba nin oo kalaa xidhay.
Laba nin oo kala qabtay, meel bay fadhiisiyeen, way kiciyeen, way kaxaysteen. Labadan baa dabadeetana u yimi, sidaasaa gaariga lagu dhigay. Dabeetana ninka markaa sidaasuu kaga istaagay tuur.
Waxaa laga yaabaa markii xitaa Josh uu dhimanayay, waxa dilayay war umuu haynin, because magaciisu sheegi lahaa, waxa dilaya muu garanay nin qofku ahaa.
Marka haa muu garanay, muu garanay, waa la waa la qariyey haa.
Midda kale Ninkani aabbuu ahaa walaalo, hooyu lahaa, nin wuxuu ahaa iska shaqaysta. Midda kale wuu eegayey xitaa in la aragtiin kale ma gaarigu ayuu xoogga saarayey, lugtiisu ku cadaadinayay. He wanna make sure inuu dhinto. Maxaa markaa Maraykan imika maxaa laga xanaaqsan?
Waa la hubaa taa boqolkiiba boqol.
Markaa Maraykan imika maxaa laga xanaaqsan yahay? Inankii Soomaaliyeed ee naagta caddaanka ee ka timid Australia, meesha gurigu way madoobay, telefoon bay wadatay. Telefoonka inanka wuxuu u maleeyay naagtu inay baaskoolad wadato, Maxamed Nuur. Dabeeto waa kii xabadda ku dhuftay inankii. Yacnihii dad badan baa meesha lagu dilo isaga ka xun oo la xidhin oo booliis oo xitaa shaqadooda laga faayirin. Inanka dhowr iyo toban sano waata lagu xukumay. Hadda ninkan waxaa la yidhi third degree murder. Third degree murder waxay noqon kartaa, injineer, waddankan aan joogno ninka caddaanka waxay ku xiran tahay court already, jury iyo waxba muu marin, waa la xukumay. Okay, halkee buu ninkani ku xidhan yahay hadda? Ma picturekan aan u jeedno waa mid 5 sano ka hor laga qaaday markuu dilay ninka Native Americanka ah. Hadda ninkani waxaa la yidhi Floriduu joogaa, meel baa lagu hayaa. Third degree murder waxay noqon kartaa koor wuxuu odhan karaa xaakimku 2 sano, wuxuu odhan karaa hal sano, halka sanona waa loo gadi karaa. Waxaa dadka shucuurtooda kiciya laga xanaaqsan yahay, waxay ku leeyihiin he don't mean to kill him, yacni inuu dilo muu rabin. Indhala-aan miyaa dadku ma indhalaayihin walaalo?
May.
Amiiro, ma indho la'aan baa jirta?
Laakiin
Ilaah baan kugu dhaarshay.
May, laakiin waxa dhacday iminka booliskii qaybo ka mida Maraykanka waxaa lagu soo rogay tababar dambe. Sida oo kale booliska wadamada qaarkood way isdhiibeen, sida magaalada Chicago oo kale boolisku way isdhiibeen, shacabka way joojiyeen mudahara, way la fadhiisteen, way isdhiibeen oo shacabkii bay isu dhiibeen.
Wallahi way noo Way noo fiicnaydba, way noo fiicnayd, because welibana state kale aan joogno booliiska wax ka xaajisan.
Isbedelo badan baa jira.
Muniiro, anigu waana Yurub imid, waxaan arkay booliis la dilaya la dhan, waxaan arkay booliisyo ul yar wata. Halkan waxaa weeyaan waxaad ka boqonaysaa maadaama anba aad Soomaali tahay, welibana Soomaalida way naga sii necab yihiin. Anigoo muslina qaxootiya ka waran, madowgii baa saa loo gelayaa adoo muslina, luuqadaadii aad si fiican u aqoonin, adaa kasii dara madowga, ma garatay? Adigaaba kas adayba kaasii necab yihiinba. Saa dadka madowga waa dad gaalo ah. Adigu qaxooti baana tahay, muslimna waa tahay, Soomaali xun baa tahay, ma garatay? Labadooda aday ku necab yihiin. Marka way noo sii fiican tahay wallahi ninkan inay wax sheekadiisa wax ka bedelaan, because waa la dili jiray, qof meydaad arkaysaa. Berigii hore ee ayna soo bixin kamaradan hadda lagu dhejiyey booliisku, waxaa sharciga lagu oran jiray nin booliis hadduu Maraykanka kugu joojiyey ilaad aragtid qofku arkaya oo hadhow markhaati kuu fura, ha istaagi. Waxayna u badan yihiin nimankani nimankii iskuulka markay yaryaraayeen la buligarayn jiray, amba buurnaa, amba nin lasoo furuxumeeyey, amba nin iskuulka lagu soo caayey. Cilqaba iskuul noqda caddaanka badankooda, kuwa cilqabayaasha ah baaba waxay noqdaan booliis. Dabeete dadkii hadhow caradii kula dhacaan. Marka gurigooda waxay u badan yihiin cilqabayaal. Laakiin ninkan nin xun buu ahaa ore, naagtiisiina divorce bay file garaysay naagtii durdaba, waxay tiri waan iska furayaa.
Laakiin waxay badbaadinaysaa gabadhiis waa naaga caqli badan.
Eeg meel Meel baylaa baan ku dhashay. Waxaan eeg wadadii balliqadii adduunka meel kasta wakaa wadadii meel wax laga mara male, waa bililiqo, soo ma arkaysid?
Bililiqadaasi waa ilaa tufaaxi.
Ya. Ha, waxaan ku iri xalay talo waxaan tegay inan baa waxaan geeyey Mall of America agteeda. Ilaahay baan ku dhaartay, homeless dambe ma joogo Minneapolis. Waxay ku wada jiraan hoteelada, halkaasay banaankii sigaarka saa ula wada fadhiyaan. Madowgii taajiriin baa dala noqday, bangiyadii baa la jabsaday oo dukaan noo nool male. Meel aliyaale meel furan Minneapolis caawa oo diaper aan kasoo gadano ambaan caano kasoo gadano, Muniro, ma laha walaalo. Soo ma jeeda bililiqadii adduunka? Waa kaasaa bangigaygii magaalada noogu weynaa, Wells Fargo, soo ma jeedid?
Aad iyo aad.
Markii la jabsaday la gubay dawaka waxaa lagu dhejiyey walaalo militarigiiba. Hadda waxaan ku xaafadaydii baan ku noqonaya. Markaa walaa Injineer Amiro, waxaan kuu sawacay maanta inankaa walaalo inaad iga qabatid. Anigu walaa family baan ka dhashay, dad baan leeyahay. In la yidhahdo Raxmo iyo carruurteedii baa guri ku gubtay, anigii baa xitaa naxay walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa ee dalka Maraykanka ku nool ee hooyooyinka ah?
Wallaahi waxaan ugu baqay horta ilmahooga ilmeheena inaan iminka guryaha ku ceshano. Xaaladdu ma sugna, xaaladdu ma fiicna, ma garanaysaa? Waxaa soo galay qolooyinkii kaykayga caddaanka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Bilaah baan kuu dhaashay, halkan weyn halka laga daadanaya waan arkay, moogtay bangiga meesha looga dhacay waa halkan, Mursan Amiro. Waa kana bangigii. Wallahi kuwani inaynay hal dhegi oolin. Waa tanaa meeshii basementiga loo degayay, ma garanaysaa? Wax la dhiganayay waa tanaa qasanadii, soo ma jeedid? Waan istaynay bangigan, soo ma jeedid? Waa kuwa qasnadihii walaalo meeshaan usoo dhaadhici jirnay ee qasnadaha sanduuqyadii la dhigan jiro, waa kuwaasa. Ma kula tahay meeshaas wax ku hadheen walaal?
May.
Yaa?
May, uma malaynayo.
Waa bangiga, waa meeshii qasnadaha hoose wax la dhigan jiray. Marka waa qasnadihii weeyaan. Marka hoos loo soo dhaadhaco bangiga laga yimaado, qof kasta sharcigiisa, wallahi sharci ma haysto oo waxba ma haysto, laakiin de kolley way taasaana u daran. Waxaad ku ridatay badanka ma garan karaan, ma garan karaan. Sama oga Muniiro, furaad haysataa. Hayaay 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 walaalo, san guriga igu noqda, waa kuwan xabadii igala hor yimaadeen.
Dhinac mar, dhinac mar, waxba kuma taabsiinayaan.
Weligay Maraykan intaasaan joogay maan arag waxaan oo kale. I don't know how I can go back to my house. Soo ma jeedid? Waxa weeye militariga kuwa dagaalka marka wadanka lagu soo qaada ka qaadaan.
Waan arkaa, iska dhinac Waan arkaa, iska dhinac mar. Kulama hadli karaan, iska dhinac mar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabsi badanaa muujina, iska dhinac mar.
Iska dhinac mar. Kuma jeedaan Iyaguba uma way arkaan qof dumar oo iska lugeynaysa inaad tahay.
Bismillahi raxmaan.
Iska lugay, waxba kuma yeelayaan.
Waa kaasaa walaalo, ninkii meesha lagu soo dheshay soo ma jeedid isagana? Waa meeshan, waa Meeshan kuu sheegay gaarigaan ku dhaqan jiray guriga kasoo horjeeday.
Waan arkaa.
Wakaa meeshii kabaha magaaladii Minneapolis waa shimbire ma socotaan ku yiri. Waxaa noogu dara mataqaanaa, Injineer Mirow, anigu iyo 3 bilood guriga ku xirnayn walaalo oo COVID-19 na dhibay baa haddana tana noogu darsoontay. Marka Maraykanka wakaa shimbire waaqale, soo ma jeedid? Subxaan Allah.
Laakiin COVID 19 kiiba la ilow oo ummadda gacmahays wada haysataa.
Ha, waa kuwana, soo ma jeedid saaxiibadayaa? Bahalkani hadda ku wareejinayaan Waa military maaha kuwan booliis caadiya, waa kuwa Maaragtay sida mahayn xerada horey ka soo xireen, xerada way soo dhaafeen.
Wallahi haa, waan aragnaa. Waan arkaa.
Hadda mar waxay rabaan inay waxaan ku wareejiyaan oo xaafadayda aba ugu daran oo lagu noqon, because waxa kaliya u harayna gubin waa booli, waa waxa weeyaan meeshanaa la rabaa in la gubo.
Waa halkaa imika ilaalinayaan.
Markaa Meeshaasaa loo ciil qabaa, waa meesha hadhawi dhulkanba, meelaha cagaarkan dambe Minneapolis, meelahan meesha ka hadhay waa halkan. Markaa meeshan xoogga saaray, meel kala hadhay baa liigu wax lama inay simbool tahay, soo ma jeedid? Kuwan waa nimanka markay dagaalka la tegayo la keeno.
Okay, waa arminkii weeyaan.
Markaa saaxiib waxa wahay haa, waxaan dhan waxay jiidan, waxay rabaan inay ku xiraan wadooyinka in wadada cidba marin. Hadda 8da wixii ka dambeeya qofkii dhaqaaqa waxaa la xidhayaa, maxaa la yidhahdaa, waa la xidhayaa. Dhowr bilood baan u malaynayaa kulli waa la xidhaya.
Amaka waxaasi masabadii Masabadii Muqdisho lagu xidhi jiray oo kalaa waxaa halkaa ku xidhan masabad baa.
Kan ma arkaysaa? Wuxuu sheegayaa in wuxuu wataa fara waana gacanta taagtaa. Wuxuu wataa, wuxuu sheegayaa inuu wato wuxuu magaalada ku maro. Sabadana waxaan walaal waxa in baabuuraha hadda kabacdi ma mari doonaan. Waa kuwana saaxiibadaha qoryo inta leeligiisa ma jeedin.
Waa sabad waa sabadii Muqdisho caawa, sabadii madaxto Soomaaliya Muqdisho lagu xidhxidhi jiray lagu xidhxidhay America.
Ya soo ma jeedin saaxiibadaha?
Waan arkaa nimanka, waa isnaqaanaa nimanka, niman wanaagsan weeyaan, waa shuutara weeyaan.
How you doing? Are you guys about to shut down over here? Because I live there, 3133 First Avenue, that house right there.
I'm not really sure. We're just putting concertina wire inside, so that way no one gets hurt on it.
Do you know how long this is gonna last? Okay. Wala kuwan baryaha nagama tegayaan. Walaalo, meeshan may marayn xiritaanku, halka ma marin, halkaa hore weeyaan bahalkii. Way soo durkeen, waa nimankan waa fulay. Ya.
May, waxbay dareensan yihin, waxbay dareensan yihin nimankani.
Soo ma jeedid?
Dhaqdhaqaaq bay la socdaan.
Because Niman baa soo socda walaalo, masajaal loo soo diray halkii carruurta magaranaysaa bilinka igu xigay naagaha iyo carruurta lasoo dilo baa lagu hayn jiray.
Haa.
Waxaa laga saaray 3 cisho ka hor, ma joogaan iyagu, ma garat? Eeg, ilaa baan ku dhashay fulaynin Allah fula hooyadii ma goblanta, ma ujeedaa injineer se wax loo xirxiray waxa ma garanaysaa?
Waa sabadii Muqdisho, sabadii baa lagu wada xidhay, waa sabadii Muqdisho lagu xidhi jiray iyo taarkii.
Sibadda maaha.
Waaba Muqdishoy noqotay.
Siligan. Maya, siliga Siligan taargan.
Dee.
Eeg, meeshaasaan mari jirnay.
Siliga.
Labada meelood baa la mari jiray. Hadda bannaankay usoo baxeen. Hadda iminka marka 8da la gaaro, gaariyaasha maaragtay dhexda ku jira waaweyn ee militariga waa kii dagaalka, soo ma jeedid? Soo ma jeedid kuwii dagaalka in haa ku jiraan? Kuwaas hadda halkan usoo baxaya, waddadan xidhaya guriga hortiisa, because booliis iminka waxba ma qaban karo.
Aad iyo
Injineer Amir, wax booliis la yidhaahda iminka waxba ma caabin karo. Ee baabuurada waa ujeeda, waa kuwii dagaalka.
Waan arkaa, haa.
Haa, marka iyagu waxba ma caabin karaan. Kaas kuwana xaggan lasoo istaajinayaa, dabeeto wakaasa adduunka dhan xagsaasaa loo wada xirxiray. Marka walaalo, nin kale raxmaa guriga ku gubtaya ha.
Maxay nimanka u soo xidhi weyday dowladdu ay dhibaatadan si ay ummadda uga joogsato, ay nimanka u xidhi weyday 40?
Horta khasaare weyn baa gaaray Atlanta, Georgia. Waa daawataan u malaynayaa. Mallka baa xitaa loo dhacay, gaariyadii baa xitaa la xaday. Maxaa la yidhaahdaa ahaa, maxaa la yidhahdaa, qaaliga ahaa, Mercedes-ka ahaa. Waxaa dhacay waryaadhahe yaa halkan eeg, meeshan way xidheen, waa waddo caadiya bay ahayd, meel kasta way xidheen. Isagu nimankana caadi kuu tusay, ilaah baan ku dhashay intay tiro leegyihiin.
Waxani alla alla fulaysana.
Maraykan waxbaa ka taagan.
Wax weyn baa ka taagan, wax weyn. Aniga wakaa gurigayga, soo ma jeedi walaalo? Raxmo Gurigeedaa gubtay oo ku yarhaa wakaa gurigayga warka xeraduna wataasa intaan isku jirna ma ujeeda?
Aad iyo aad.
Ilaah baan ku dhashay walaalo.
Waxba isma jirtaan.
Gurigaygiina waa kan, xeradiina waa tan. Markaa gaas bay igu soo buufiyeen halka gurigaa la hor tubnaa, gaas bay igu soo buufiyeen, helicopterna way hor taagneed walaalo, ma garanaysaa?
Sax.
Wixii baa naqaskaa markaa walaal nagu dhegay, naqaskaan iyo carruurtii nagu dhegay.
Si wanaagsan.
Inankayga yar horta 2 hours baa masaa biyo urushanin because boolisna kuma imaanayo. How you doing, guys?
Hi, how are you?
Good. Did you guys feel safe tonight?
I feel safer tonight than I have any other night, but this shit kind of scares me.
What, the stuff, the army? Yeah, because they I think they just want to protect themselves.
I know.
Do you know how long this gonna last? Because like the other night, me and my kids couldn't breathe because I have asthma and I got two kids who have asthma also, and I couldn't breathe and I ran away. So like a lot of my friends, they think like my house got burned down or something because I was saying I couldn't breathe.
Are you over here?
I leave that house.
Okay. We've never met you, and I keep trying to
I haven't seen. No, I remember you. You guys, I think like black people used to live here 3 years ago. I talked to your husband.
Well, we've been here for 5 years. So
4 years. I remember when you guys moved in. I talked to him, and you guys used to sit it up there, and I haven't seen you last year.
Oh, beautiful.
You weren't here last year.
Yeah, we were here, but we put in the fence because we have two dogs, and it's a whole lot easier to let them run around out there than the fence will just not complete.
Islaanta Big Mom walaasheed weeyaan.
So we hang out in the back a lot more than we do the front.
Yeah, because you guys sit in the front.
Yeah.
And I know that brother. I don't know his mom. And I'm. Hi, how you doing, brother?
I'm fine.
Do you feel safe tonight?
You stay from in front of it. They're serious. They're getting ready to.
It's gonna be serious tonight. You think?
It will be. They are gonna enforce the curfew.
Yeah, as far as in person.
Wuxuu ku leeyahay, ma maqlaysaa? Xaaladdu ma fiicnaanayso yiri, waxaan loo keenay weeyaan, xaaladdu ma fiicnaanayso.
Ah.
So you think it's gonna be very serious?
Yeah, because they're not dispersing over in St. Paul and 35 Bridge right now. They're
Really?
Ah.
Do you think they're gonna come this way?
Now they got people.
You think they're gonna come this way?
They're ready to make people leave if they need to.
Do they gonna spray? Like they get the Okay.
Come this way. They ain't coming this way.
Oh yeah, God's gonna protect us.
All blocked off.
Okay. Xaaladdu ma fiicna, ma fiicna.
Yeah, they have our alley blocked off too.
Okay.
They mean business.
This is they want this part so bad.
They what?
They wanted this police station so bad. So markaas waa kuwa soo wada dareeray. Hadda ciddi baa soo socota, halkaasay soo socdaan baa layidhi, downtownkay ka soo socdaan, ma garanaysaa?
Live here.
We here. Arms up. Gacmahayna kor taagnan waaye. Soo ma arkaysid kulligood annaga nagu soo aadeen, xabadda nagu soo aadiyeen. Soo ma jeedid?
Haa.
Yeah?
Xaggana usoo wada jeesteen.
Way soo wada dareereen.
You let us If you end up needing anything though.
Ha. No.
Are you on the?
I'm right here. This here. I think I talked to your husband once before.
Yeah.
Right here, 31, 32. This apartment right here.
Yeah. You let us know if you need anything.
Yeah, because I got four little ones.
Okay. Yeah.
And like my youngest is like almost 3 years old, and we couldn't breathe. I have asthma. Like I got two kids who got asthma, and like we couldn't breathe. That's why we ran away the other night.
Yeah. You,
And people were here were getting like my brush. You remember?
Yeah.
And I remember your husband was around the corner the other night, right here.
Yeah. He's keeping people out of the alley that don't belong back there.
Okay. Waxay tiri haddaad noo baahantiin isoo waca bay tiri. All right.
Yeah.
Ah, waan idin caawinaynaa.
Okay. Is your mom still here?
You guys be safe.
Is your mom? Yeah. Is your mom still here? Your mom?
Yeah, my wife, she's here.
Oh, okay. All right. What do you think about the brother? I'm in life right now. My friend on Europe. So what do you think? He want to know what's going on in America. They want to know, people in Europe. They want to know if we're gonna be safe or what do you think is gonna happen?
Yeah, We're gonna be safe.
Like how long you think it is gonna be last?
I think this will. They got one of the officers in jail. I think we got about another week of this.
Well, we got the arrested who got arrested, but only third degree murder, and that's doesn't supposed to be.
Well, they're gonna push it up.
Are you sure?
I'm yeah.
Okay, they had
Yeah. I'm a first responder worker.
Really?
I'm an essential worker, so I got a little insight.
Really? That's good, dude.
Yeah.
Ninka wuxuu yiri xadhigiisa kor baa loo kicinayaa.
Yeah.
Wuxuu yiri waxaan ka shaqeeyaa nimankan aan la shaqeeyaa, wuu yiri sharcigaan aqaanaa. What do you think about the other three officer? What's gonna happen?
They're gonna give them some petty charges. They're gonna get charged with accessory after the fact.
Like like how, like what do you think? Like just
They're basically not gonna get no more than 10. See, yeah, we need to go in.
Allah, please don't! Not shoot my hands up.
No.
They're talking to this cop car.
Waryaa Somali white, can you please go back? You're gonna get shot, nigga. Hey, don't get shot.
Come here.
He's not listening. Waa Somali, waa la togan doonaa. Hey, we talking karan. Waryaa, don't do it. Abi wasaaka war waa la togan kari gari ka gaari. God, They're gonna shoot his ass.
Waa cawaan weyn.
Funduu ka gelaya, ka waran.
They don't know. They got people that are running around.
Oh my God, way mada way dili gaari, wuu kusii socdaa, ka waran.
Yeah. They're going to enforce it and that.
Qof kasta, yeah, they will, you know what the president say, shoot everybody. They're gonna
Well, yeah, he told them, "Get on, get in there."
Inaadeero, wallaahi oo bilaahi, waa Soomaali buu ahaa, uu kusii socday. Wuxuu dhahay, hadda hal tallaabo soo qaadi, madaxaan kaa tooganayaa. Xaafadaydu galay, wuu iska sii socdaa, ka waran.
Soomaalida waa in laga wacyigeliyo ay joojiyaan waxaan, waana inay waddada iska ilaaliyaan.
Because if they do, then
Maya, hadda inaan baxa waayo, soo ma arkaysid? Ah, okay, gacanta inaan kor u taagan weeya. Waa kuwana, way soo socdaan. Okay, I live right here, man. Waxaan ku yidhi waa sheekadu ma fiicna, Muniro. Waa kuwaas, way iga daba yimaadeen, soo ma jeedid? Way eegayaan, waxay arkayaan qofka. Waana hadda waa kuwana gurigayga hadda soo wada gala, waa kuwana, soo ma jeedid? Waa soo socdaan, xabaday wataana cid wata male.
Because Diyaaraddiina waa tan, diyaaradina way dul maraysa imika markay
Ha, diyaaradda hadda imanaysaa, because waxa weeyaan waxay ka baqayaan dadkan in la qarxiyo qolada soo socota. In adeer, waxaa jirta qolo maaragta u eg shaydaamo oo ciday tahay in la garanayn weeyaan, kuwa wejiga sida kale ka dhiga. Marka wax kasta kuwa cid garan karta male waxay yihiin.
Okay, dhaaf haddaba, gurigaaga iska gal, iskaga bax. Xaaladdu ma hagaagsana, iskaga bax. Nimankan way diyaar garoobayaan, ka bax markaa. Kolle waxay u diyaar garoobayaan bay qabaan.
Markaa walaal, waxa keliya markaa kaaga tegaya, walaalo, way diyaar garoobayaan because waxaa soo socda qolooyin maafiya iyo adduun baa soo socda. What the heck?
Rasaasta iskaga fogaada. Nimankan rasaasta way bilaabayaan. Nimankan niman naxa maaha, kuwa kalena way hubaysan yihiin. Markaa iskaga baxa.
Maya, maya, inaad maya, hadda gacanta waa inaan ku hor taagnaa. Xabadda goyso sheeg laba kana fiiri, eeg eeg baan ku dhashay, fiiri, waa Soomaali waxay tooganayaan, waan fiiri. They just wanna kill somebody. Qof inay dilaan bay rabaan, waa la wada hoonaya. Markaa Muniira, waxaan doonaya, waxaan rabaa horta waan wada salaamaya waxa dadka kugu jira. Gurigaygii ma guban walaalo, anigu waxba ma qabo, neefuun baana qabatay. Maantaan guriga kusoo noqonay, waana laga buufiyey walaalo. Sunbaa diyaaraddu xalkanay taagnayd, Muniiro. Diyaaradda sunta soo buufinaysay, nimankanoo sunta guriga kusoo buufinaya, annagoo neef baan qabay. Wallahina waa meelaan socdaan garan waayey, meel baan istaagay. Inankayga ilmaha ka ugu yar xitaa he couldn't breathe, wuu neefsan kari waayey. Marka in laiga faa'iidaysto waa dadkayga laga nixiyo la raxmaa ay guriga ku gubtay, meel kasta laga mariyo, waa ka xumahay. Marka waa adiga anaa ku soo wacay, waad ogtahay Muniira, waxaan ku yiri sheekada ay caddee alla ba'ayay, kan wuu dhimanaya, waa Soomaali waxani kan abayo. Can you please go back? They're gonna shoot you. Kala wareeg. Walaa Soomaali meesha way ku dhammaanaysaa. Soomaali baa meesha waa lagu dhammayn doonaa caawa. Dadka saynka ma akhriyaya miyaa? Waa Soomaali waxaa, yes. Markaa walaal Muniro, uu kaasaa gurigayginima guban, carruurtayda way in nabad qabtaa walaalo. Intaasaan walaal kuu soo wacay, adigaa walaalkaya. Waa ka Bilaal, Bilaal, kaale hooyo, kaale.
May ka daa carruurta kamarada, carruurta kamarada ka daa. Carruurta kamarada ka daa.
Who? Wallahi.
That was a cavity. It's an adult too.
Really? He still have that?
No, it's an adult too.
Maya, waa ninkii qaylinayay, ninkan buu ahaa dadka ka dhanayiin. No, open, close your mouth. Say hello, abti ku dheh hooyo, abti salaan hooyo.
Abti, hay.
Bilaal, what would you do that for? Ninkay dhahayeen Bilaal buu ahaa, ninka dhahaya can breathe, ninkan neef.
Carruurta maxaad la qaylisay? Bilaalow.
Hooyo salaan abti. Ninka saa iga dheer waa dhowr iyo toban jir weeyaan.
You okay, abti imanka? Maasha Allah.
He's okay.
Waa salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka walaalo waanu xararna, waa nala tooganaya, ma garatay walaalo? Ninka ninka adaa walaal garanaya waxa anu hadda ani commenti ma arkayo.
Carruurta xare ilaahayna Maya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Commenti inaad ma arkayo. Waxaan doonaya walaal inaad iga gaarsiisid.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed oo dhan videogana imika waa wada gaadhayaa, meel kastana wuu gaadhayaa, idaacadaha dhammaan imika wuu wada gaari doonaa, because idaacadaha ugu afka dhaadheer mediaha ayaan imika haysanaa, aan gacanta ku haynaa. Marka warkaaguna meel walba maanta wuu gaadhayaa ilaa berrito.
Haye.
Waxaanu idiin rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash baanu idiin rajaynaa.
Mubaarigow, anaa ku soo wacay walaala. Waxaan kuu soo wacay waxa weeyaan, warna meel buu ku dhacaa. May maqlaysaa horta? Warna meel buu ku dhacaa, Warna meel dheer buu ku dhacaa.
Si wanaagsan.
Maxaa la yidhi? Dhagaxna warna meel dheer. Wallaahi reerkayga dhan baa wada naxay.
Dhagaxna meel dhow.
Jabuuti baa layga soo wacay, adduunka, Sacuudiga. Telefoonkaygii maanta wuu kala joogsan waayey. Raxma welibana inanka markuu videoga soo geliyey, inankaa walaa haddaad taqaanid walaalo, qofka dadka lagama naxiyo. You don't make money like that, walaalo.
Wuu wada baxayaan walaal. Iminka videogaagan baa wax walba save garaynaya, kan baa wax walba caddaynaya.
Anaana ku soo waco ku yidhi walaala safe me, soo ma ogid?
May walaal, aniga waa waajib weeyaan inaan yacni aan beeniyo wax allaaliya wixii beena, because idaacaddeeda dhan baa la yidhaha Radio Alxaqiiqa, inaan ummadda u adeego, aan ummadda u shaqeeyo, anaan lacag kaga doonayn, business kaga rabin, adduunyo kale kaga rabin, inaan ummadda xaqa anigu aan u caddeeyo oo aan ummadda runta gaadhsiiyo ayay idaacaddeedu u furan tahay. Kanna imika waxa weeye waa Facebookayga pagekii idaacaddana si toosa ayuu barnaamijkani uga bixi doonaa mar dhow.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaan rabaa inay noo soo duceeyaan Soomaalida meesha kuugu jirta. Qof kastoo Soomaaliya Islaam inuu noo soo duceeyey, khaasatan aniga walaalo. Waxaan waad ujeedaa meeshaan deganahay. Waxaan deganahay targetkii meeshii ugu xumayd baan deganahay. Inaad noo soo ducaysinin oo maaragtay faatixada naloo soo maray, Ilaahay inuu naga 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 madgeliyo walaalo.
Insha Allah, biidnillah.
Anu ma arkayo commentiga.
Insha Allah.
300 oo qof baa ku jirtaan u malaynayaa inay ii soo duceeyaan oo maaragtay Maraykan oo dhan baa dhibaatadani haysataa. Welibana qofku markuu stationkii kana kan besaa la target garaynaya. Kii ugu dambeeyan horda ayaan hordeganahay. Caruurtii way iga sastay walaalo. Maanta waan soo noqonay, waxaana waana laga buufiyey. Gaas buu guriga wada haysatay. Helicopterka gaaska kugu shubaysa, kuwana gaas kugu soo shubaya. Marka walaa waan naqaska igu dhegay un baan dhimay, guri baa iga gubtay, ma oran. Beentu waa xaaraan. Marka videoga injineer adaan walaal kugu daynaya. Burcay waa salad. Yaa adaan adaan kugu daynaya walaala.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Kulligood waan wada salaamaya akhyaarta kugu jirta meesha. Waxaad leeyahay waa Raxmaroos noo soo duceeya.
Adigana.
Xabadday ii soo jeediyeen baay, xabadday xagga iigu soo jeediyeen, waan wada salaamaya.
Waaye, bye. Calaykum salaam. Taasi waxay ahayd fanaanadii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Raxma Roos, oo aan caawa aanu xaqiijinaynay wararkii been abuurka ahaa ee laga soo daayey Soomaaliyeed ee faafinaysa beenta iyo qurinka iyo xaasidka iyo buqdiga ay faafinaysa, ee waxyaaba aan laga been sheegin baa jira oo laga fogaado. Fideogan waxa weeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in la wada gaadhsiiyo, waa in la beeniyo warka insha Allah. TV-ga qeybtana iminkaanu wada gelinayna insha Allah. Intiina nagala qayb qaadatay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe ee ka soo kordha America lafteeda waxaanu si toosa oo maqal iyo muuqaala idinku soo gudbin doonaa qeybta idaacadda ee Radio Alxaqiiqa ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Haddii aad u baahato idaacadda inaad ka qayb noqoto, waxaad geli kartaa sayidka idaacadda oo ah ENG Amiir oo isku xidhan oo magaca Maxamed Naasir raacinayso. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay habeenku ha idiin wanaagsanaado meel kastaad joogtaan. Ummadda reer Americana waxaanu leenahay aada isu ilaaliya, naftiinana ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.